Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Habane ayaa maanta munaasabad hadhimo sharafeeda ku maamusay magaalada Hargeysa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee UK Axmed Cabdilaahi, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan qurba joogta xisbiga Kulmiye ee dalka UK. Munaasabadan hadhimo sharafeedka oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday xukuumadda oo isugu jira wasiiro, agaasimayaal iyo sidoo kale mudan kale, iyo sidoo kale xubnaha qurba joogta ee munaasabadan lagu maamusay, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey xubnihii ka soo qayb galay ee ka kala socday qurba joogta xisbiga Kulmiye ee wadanka UK iyo sidoo kale madaxda kale ay isugu jirtay wasiirada iyo xubno kale.
Marka runtii waxay daaran tahay soo dhoweynta, maadaama yihiin qurba joogteennii, weliba kaadirkii Kulmiye, oo casuumaddanna uu inoo sameeyey wasiirkeenna wasaaradda beeraha, Wasiir Axmed Maxamed Habane.
Casuumaddan uu fidiyey qurba joogta xisbiga oo uu hogaaminayo guddoomiyaha UK Axmed, oo nin howlkara ah oo runtii campaigner ah, iyo Doctor Farxaan, raggii hawsha badan UK ka soo qabtay ee ka shaqaynayey, iyo guddoomiyeyaasha kale Yurub ee nala joogaba, aad baan uu casuumaddan u sameeyey wasiirku, aad baan usoo wada dhaweyneynaa. Inanta guddoomiyihii Norweyn iyadana sidoo kale aan aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Markaas runtii ah imaatinka qurba joogta iyo derdergelinta xisbiga iyo xafladda ayuun weeye.
Waayo waxaan ogahay xidhiidhka u dhexeeya qurba joogta iyo xisbigeenna oo aada iyo aad moodo in Ingiriisku ay tahay meelaha ugu firfircoon amaba dadka ugu faraha badan leh, jaaliyadda ugu faraha badan leh aada ugu xidhan xisbiga inay Ingiriiska joogaan. Muddooyinkii u dambeeyeyna communication iyo wada xidhiidh baanu lahayn. Marka taas ay u kaliftay inaan soo noqdo, innagoo ixtiraam fara badan oo hayna dhammaanba qurba joogta.
Maanta waa maalin qaaliya oo halkan la isugu yimid, waayo waxaan la soo dhaweynayaa inamada reer UK, guddoomiye iyo xoghayaha Axmed, iyo waanu soo dhaweyneynaa iyo xoghayaha labadaba. Soo dhawaada baanu leenahay. Waanuga mahadnaqaynaa wasiirka qadada fidiyey oo Khadar, guddoomiye Khadar ka mas-uul yahay, iyo Sheekh Saleebaan. Waanu soo dhaweyn baa annaga nooga mudan tahay. Waxaanu kacay soo dhaweynuun, waayo qolada qurba joogga waliba reer UK gaara kasii ahaadaani waa dadka marba dadka soo dhaweeya. Sharaf baad naga mudantihiin, intaa ka badan baan idin soo dhaweyneynaa.
Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa qurba joogta dhammaan. Horta aad baan usoo dhaweynaya, gacmo furan baan kusoo dhaweynayaa. Waxaan kale u sheegayaa qurba joogta, sidaynu inagu dadka usoo dhaweyno waxa weeyaan had iyo jeer ale inagu waqti baynu haynaa, waqtigeena marka kalgacal fara badan inagu inagu jiraa. Laakiin halka imika waxa weeyaan waa dadku waa mashquul, hawlo way iska fara badan yihiin, hawlo badan baa ku xidhiidha. Sida qofkii xil haya xitaa sida loo helo ayaa had iyo jeer adag. Marka inaguna waa inaynu dulqaadka muujinaa had iyo jeeraale.
Annagu haddaan nahay qurbajoogda xusbiga Kulmiye ee dalka Ingiriiska, waxaan qabaa marka laga yimaado Somaliland inay tahay meesha labaad ee laga dhaqaajiyo xusbiga Kulmiye. Madaxweyneyaal badan baanu soo saarnay, iminkana waxaanu doonaynaa inaanu qaar kale soo saarno. Waxaad mooddaa hawsha qoladii qurbajoog ahayd in hoggaankii kala yar furtay, laakiin iminka waa la hagaajiyey. Campaign baynu gelaynaa. Annagu Kulmiye haddaan nahay waxaanu leenahay muraaqibiinta dalka timaada ee aan la iibsan karin ee doorashooyinka ilaaliya. Meel wanaagsan baynu maraynaa. Xusbiga Kulmiye mar labaad buu guulaysanayaa. Waan ku faraxsanahay inaan Kulmiye la kulmo. Mar saddexaad buu guulaysanayaa baan leeyahay, mar saddexaad buu guulaysanayaa, mar afraadna wuu guulaysan doonaa. Waa xusbi taariikhiya, taariikhdii halgankeennii buu ku suntan yahay.
Run ahaantii waxa weyaan xafladdu waxay daarantahay inaan soo dhaweyno walaaladeenna qurba joogta ah ee, maxaan ku dhahdaa, Kulmiye. Yurub ha ka yimaadaan amba UK iminka ka baxday ha ka yimaadaan. Waxaan idin leenahay Hargeysa kusoo dhawaada, caasimadiinii kusoo dhawaada, xisbigiinii Kulmiye oo mar saddexaad guuleysanaya kusoo dhawaada. Aad iyo aadna waan idiin soo dhaweynaynaa, aadna waan idinku mahad celinaynaa. Waxaan muran ka taagnayn inay yihiin dad halgamayaala oo xisbiga guushiisa run ahaantii hogaamiya oo aan naf iyo maaltoona la hadhin weeyaan. Khaasatan UK baan anigu dhowr goor tegey, guluubka uu Axmed hogaamiyo dee nimaana ragun baana waxba ka sheegahayn. Dad habeeni maalinku garab yaacaya oo habeeni maalinku soo dhaweynaya oo maalihii habeenku sidaya.
Oo abaal badan aan u hayo weeyaan.
Maanta waa maalin qiimo weyn. Ilaahay baa inagu kulmiyey xafladdan iskugu jirta soo dhoweynta iyo mahadnaqa aynu soo dhoweyneyno xaynta amba hormada qurba jooga ee ka kala yimid dalalka kala duwan ee uu hogaaminayo Axmed, guddoomiyaha xisbiga ee UK. Waxaynu ognahay inay qurba joog yihiin lafdhabarta dhaqaale dalka, lafdhabarta taageere ee xisbiga, inay xisbiga in badan usoo halgameen, ay yihiin pillarska xisbiga. Soo dhowaada, kusoo dhowaada dalkiinii hooyo. Waxaad timaadeen xilli fiican oo cimiladu fiican tahay, xilli xagaayadii noo bilaabantay. Kusoo dhowaada caasimaddii Somaliland, kusoo dhowaada Hargeysa.
Waxa runtii uu taariikh dheer ku leeyahay waa qurba joogta, hadday tahay aasaaskiisii iyo hadday tahay waxa weye dhaqaale bixintiisii, heerasha kala duwanuu maanta Kulmiya marayo. Taariikhda ugu dheer qurba joogta iska leh. Marka waa mid laynii ogyahay weeyi. Waxaa intaa inii dheer difaaca qarannimada iyo sida aad u soo dhaweysaan dadka qarannimadu ku weyn tahay iyo sida aad u soo dhaweysaanba dadka xisbiga Kulmiye. Marka xisbiga un ma soo dhaweeyaan inta badane, bulshada kale reer Somaliland ee qarannimada difaacana waxbay taraan, wayna soo dhaweeyaan. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa, waana ini soo dhaweyneynaa. Intaa iyo ka badanna inaad mudan tihiin ayaan qiraynaa. Idinka iyo inta kale joogtana waanu ka ballami doonaa haddii Ilaahay idhaahdo martiqaadiyadiinan.
Marka horta waa munaasabad wanaagsan oo aad iyo aad u fiican. Sidaa la sheegayna, qurba jooggu waa lafdhabarta xisbiga Kulmiye ilaa weligiiba. Berigii ugu horreeyey xisbiga la sameeyey 2002dii saami baa laga siiyey, iyadoon xisbiyadii markaa ururadii jirayba aanay qurba joogga wakhti badan gelinin oo aanay saami ka siinin. Xisbiga Kulmiye waxa uu qoondo ka siiyey isla berigaaba qurba joogga 2002dii bahayd. Urur buu ahaa. Liisaskii guddida fulinta ee soo baxayna qayb bay ku lahaayeen, oo ninkan iminka Axmed la yidhaahdo, Faarax Axmed Xirsiye, baankarka ah ee Dahabshil ka shaqeeyay baa qurba joogga marka arrimaha dibadda iyo isagoo markaa Norway jooga loo magacaabay. Liisas badan baa ku jiray.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa run ahaantii mas-uuliyadda uu muujiyey wasiirka beeruhu ee martiqaadkan qoladeenna qurba joogta ah.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Habane oo isagu munaasabadan hadhimo sharafeedka u fidiyey.
Xisbiga Kulmiye lafdhabartiisu waxa weeyaan waa qurba joogga. Qurba joogguna waa lafdhabarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhibaatooyinkii iyo halgamadii faraha badnaa ee aynu soo marnay, haddii aynay nagala garab qaadan oo aynana garab istaagin qurba joogu oo waddankooga ayna dhisan, ayna qarankoogana garab istaagin, maanta quruxdaas iyo wanaagga iyo horumarka iyo aqoonta iyo cilmiga midna maynu gaadhneen. Dhammaantoodba qurba joogga oo isku duuban waxaan leeyahay sharafi korkiina ha ahaato.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.